Magacaygu waa Taaniya, waxaan ka shaqeeyaa shirkadda Cisco. Halkaan uma joogo inaan wax ka soo horjeedo ama inaan doodo. Dadka badankooda, gaar ahaan Muslimiinta, weliba Muslimiinta keliya, markasta waxay dhahaan, maadaama aad tahay Christian Catholic ah, waxaa lagu geyn doonaa jahanama, annagana waxaan kugu yeeraynaa Islaamka si aad jannada u gasho. Anigu diin ahaan waxaan ahay Katoolig. Waxaan isku dayayaa intii tabarteeda ah. Si kas ah dembiyada uma sameeyo. Weli ma waxaan gelayaa naarta sababtoo ah inaan ahay Katoolig? Haddaan islaamana jannadan aadayaa miya?
Walaashu waxayna weydiisay su'aal. Waxay tiri, saaxiibadayda Muslimka ah waxay igu yidhaahdeen, maadaama aad tahay Christian Catholic ah, waxaad aadi doontaa jahanama. Oo ma runbaa inay jahanamo aadi doonto? Walaashay, haddii aad si saxa aad u raacdo wixii ula yimaaday Nebi Ciise calayhi salaam, insha Allah waxaad geli doontaa jannada. Laakiin waa haddii aad si saxa u raacdo Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise waxa uu yidhi calayhi salaam, xaqa ayaad ogaan doontaan, xaqa ayaana idin xoreyn doonaa. Hadda anigu ma ogi yaad raacsan tahay, ma kiniisadda mise waa Nebi Ciise?
Jesus Christ, peace be upon him.
Haddii aad raacsan tahay kiniisadda, suurtagalnimada inaad jahanamo gasho aad ayay u badan tahay. Haddii aad raacsan tahay Nebi Ciise calayhi salaam, insha Allah waxaad geli doontaa jannada.
Now,
Haddii aad akhriso kitaabka Baybalka ah, waxaa jira hadalla u qaas ah Nebi Ciise calayhi salaam. Ma garanayo inaad si fiican u taqaano kitaabka Baybalka ah. Hadallada Nebi Ciise kitaabka Baybalka ah waxaa lagu qoraa qalin casaan ah ama qad gaduudan. Walaashay, ma waxaad aaminsan tahay Nebi Ciise inuu yahay Ilaahay?